Maamo
Wabarakaatu. Abdirisaakaahi aktasa biinaniinsheeni do-aysati do-aysati. Ilaahay liiban alaha ka siiyo. Ilaahay meel i hoogta allama koo habaabiyo oo manayni biyana siidi sidaas adana biih walkiinsiyo alla kiinsi hera.
Gaabey Cabdi Cali oo ka mid ah hooyeenka Soomaali Bantu ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa waxa ay maanta ay noo wakiilatay ilaa iyo sagaal booydood oo ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka biila-aanta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sagaalkan booydood ayaa waxaan kala geynay xaafadda J11, xaafadda Booli Iishow iyo xaafadaha L4 iyo N4 ee isla xarada qaxootiga Xagardheer. Mar ay la hadlaysay mid ka mid ah hooyooyinka ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Wabarakaatu. Abdirisaakaahi aktasa biinaniinsheeni do-aysati do-aysati. Ilaahay liiban alaha ka siiyo. Ilaahay meel i hoogta allama koo habaabiyo oo manayni biyana siidi sidaas adana biih walkiinsiyo alla kiinsi hera. Do-ayni wala gabartay kin do-ayni weli filaanka hoogka halo hiili Ilaahay koo siiyo, hoog filaanka wali ka halo hiili Ilaahay koo siiyo. Ya magacaagay Hadiiji Maxamed Xasan aliidhe kastay kiin do-ay gabartay kiin do-ay keer badan kiin rajeey. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Yaakay geeg faali kiin yaana inta oomanayni ni waraabidi.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa biyodhaamintii loo sameynayay dadka biyo-la-aanta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaynu u baahannahay berito cid markaasi noo kafaalo qaada in biyodhaaminta noo sii wado, maadaama beri ilaa hadda wax markaasi ballanqaada aynan haynin. Cid alaale ciddii markaasi dananaysa in biyo loo dhaamiyo dadka loo gaarsiiyana waxay nagala soo xiriiri karaan nambarka shaashadeedan kaga muuqda. Waadna ku mahadsantihiin.